Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta feelaa fiirsadayaal dhugunsadayaalba meel walba isin roogtan walba sanlenaa haq dhawaada barnaamijka haweenka ee telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo toddobaad walban barteen tanta siinjeedona Shukur Maxamed Cabdi. Toddobaadkan barnaamijka haweenka walban ku doodo doonee kaalintii oo qaadahayan haweenka ka hortagowga ama wacyigelinta bulshada ee COVID-19 noocyoon ku wacyigeliyahayaan. Toddobaadkan barnaamijka walba kaalin weyn kala qaadi doonto Ilaahay raalkanagdob Doctoreysa Xaajiro Cabdinuur Maxamed iyo toddobaadkan barnaamijka martiinka ee marka hore walbaa ka dhawaayay doctoreysada hakadhawaaw doctoreysa barnaamijka haweenka ee telefishinka iyo raadiyaha
Koonfur Galbeed. Insha Allah aada mahadsantiin, waa kaalin muhiim ee liin baahanahay. Waa kor wali mahadnaqay dadkii ha awaawuli barnaamijkun ha isku dubaridi, haddana bulshada hadda ka talagalaa intuusa deersiin. Aadaa mahadsantiin mar lamaad. Waa muhiimad liin baahanayo maadaama idaacaddu idaacad dowladeed ito, waa muhiimadda mar horeba una ka daayanayo inta una barnaamijkun ka hadalno. Ka haween ahaan, ka caruur ahaan, waa dadkii nugulaya cudurka, waa dadkii lalahaay ama yahoob walaha dhiyaan ama wale cudur daalo iyo badan. Markuun taas maadaamanu ka daayana hadda insha Allah haddana duula iska dayan walaaga hadda ka dambeeya inta barnaamijyadun badin si qof kasta u soo codiisan rooga uu ogaada dhibaatada usu cudurkun leeyahay, walaa badana uu iska aaminsanaya ka yaraada. Sababta cudurkun inta badan unuu leeraana, inta badan waa nagaala jaray cudur gaalo linka talagaliyo, cudurna gaalo iyo muslim mashalle waa jeermis. Jeermiskaasna hadba meeluu safadow galay mawgi kana islaane kana gaale kana cunuge kana waa yeele makasaw. Markuun bulshada weli ka taliyaan ama in sheegaan marka hor horta cudurka intay aaminaan inta qof kasta ka dhigi karo.
In horta barnaamijkan tii hore inaan guda galna ina mayba faahfaahin gudnoo siyaase cudurkan le coronavirus ama COVID-19 ina mayo cudurka.
Cudurkun sida una la sheegaa naftirka wadanka Shiina ka bilowday leeri COVID-19 leeri sanrafo, sida una hadda deegaan ahaan eraan waa cudur sanrafo. Qofkun ka dhiya inta badan waana kaf caafimaadona macquulu, la dhimadoona macquulu. Markuu cudurkun cudurka virus sheeno, viruskan sidiisba daawo male, hergabkoo kale doobad aragta daawo male. Markuun viruskaasa sababe jirko usagalan uu leeyahay kabaakora leeyahay waqti incubation period leeyahay oo jirku isu circle ka suubiyo cudurka hooba jeermiskun gala waa 15 beri. 15 beri gudaasha qofkun calaamadaha ka biya, kabacdina calaamado markoona rooyin markoona khatara gala kor. Markuun marka usu rooyin waa horta badanaa wali leeyahay qofo enjegan, wali leeyahay qandho zaa'id ah, marmar wali sheeno kore qofka cudurka dheefshiidka wala deersiya shubana sheeno kore, qandhadaas iyo qufogaas iyo hindhisa iyo neefto ka xirmaas. Marka walaa marmar emergencyga liin baahdo waa markii uusa cuduro ka darsamo sida shuban hoobasheen, neefto hooba ka xiranta, qofkaas wali baahanyaa qaab isbitaal ka xalay. Laakiin hooba calaamadoogun fudud usuleey keliya intuu iskarantiilo marka qoyska iska dhex jiro walyarka geesanka baxa si uusa cudurka inka xakamo. Horta calaamadosha kaasu sida shal qaadawna waaba neefsigaas le. Cudur kasta oo neefsi sheeno ama qufo sheeno wali haddana kashal qaaday qufule kashal qaaday. Tiibidoo kale yoo iska dhow yihiin, wali kashal duwan yihiin, kan xaakii leey tiibida hobleer tana xaakama le, jeermiskan isku nooc mee nooc gooni tiibida. Marka COVID-19ka wali khatarsan yaa ooba cudurkan qofku hindhisa qaadaas. Tan kale wali ninka zaa'idsan yaa una dhibaatada culisni hawleeta qofku hooba meelo taabada qofka kale taabadoon ka qaada laleeyahay. Qofku hooba salaama salaanta ka shal gudubaas, qofkii hoobada salaanta gacanta sanka ama afka ama indho koodeer cudurka qaadaas. Waa xaalad adag, xaalad Soomaali iska dhaaf horta wadanka kiigaan waaba gadaala jira la dagaalamo korna mee. Sababta qofku hooba meel bir birtaanka daran kursigan haduuna fadhin hooba qofka gacantiiska taabad adooba koyto taabatoona saasa ka qaadas. Markuun sharqaadjeena saasu.
Ina badanaa Soomaalida haddii aanayna maka dhiiran cudurkan aro COVID-19 ina badanaa markaasee laku wacyigeli kora Soomaalida intii oo ku horseedaan difaaca weyn ka galaan.
Wallaahi adan aadan adagu una caafimaadna ka dhex jarna, haddana haweenkiina ka dhex jarna, xaaladda bulshadana aadaan ka warhayn. Qof kastoo hadda la kulana walaa an sheegan, laakiin muhiimad walaha qofkaad walaan sheegas intuu is aamin. Horta koo weli kala taliyaana tallaabadan ku dheerto horta in la aamino cudurku inta qof kasta ka dhigi karo, qofna aan dhaafan, qofna aan hiiladaan. Ilaahay hasheeni way ka eraayan dadka badan sheegta, Ilaahay hasheeni ka eraayan, Ilaahay sheen lakada Ilaahay ma ka eri dadaal naftatiidaana aan dayacna. Sababtoo waqtigii rasuulka calayhi salaatu salaam waqtigii ka horeeyay habab cudur dilaaco La amar jiray deegaanka cudurkaas ka dilaaca qofna han kaban, qofna han galan. Maylin weela iska gudubka. Markuu wali ka yooriyaane ummada tiidaana intii iyo horta dheegaan awaamirta caafimaadka dhakhaatiirta biyaayaan, wasaaradda caafimaadka biyaasa, dhakhaatiirta meel kasta iyo roogaan iyo wasaaradda ka jaraan ka jarneeba caafimaad bahoob ayin waanada iyo biyaayan digniino iyo dhiibaayan la dhugunsado waana una wada qaadano.
Haddii sungatiin dhaqaatiirta KGS ama Koonfur Galbeed Soomaaliya ina kaalinta le ka qaateen erkora wacyigelinta dhinaca bulshada?
Wallaahi wali dareema korta intii qayb weyn ka qaadeen walaa hadda jiran oo toos ninkan dhakhaatiiran badan may sababan ah una naftirkaana bulshada hooba iyo awareness aan hayn adina maka adkaado korto qofku hooba kooyo ada erta banaankaas xagga fadhow bukaanka stigma koo qaada ama koo uqdudoowe. Markuun dhakhaatiirtii bukaanka iska dhex qasansho wali sabab naqatay intii sideed dhakhtar, sagaal dhakhtar camal ninka jiifato cudurkii oo bilaa sabab. Taasna wal una ku xunno waana insha Allah Ilaahay walinka baryaan intii caafimaad siiye. Markuun qaabka keliya linka horseeda kor oo leeyaha qofka intii aad wacyigelin suubida hob calaamado iska aragay si degdeg inisbaar oo ha wargeliye lambarka 449. Wali lahaa wasaaradda caafimaadka meela furti ilaa 30 iyo dhowr dhakhaatiir iyo neersi iyo wali roogana niman oo neersiga caawiya wali diyaaran iyina qofkii la keena intii iyo walantaa qabadaan ambalaasee shaqeeyaas keliya wali la waaysanyaa. Markuun qof oo beera bulshada inta badan weli ma aaminsan dadka hadda jiifalin badan dad reer magaalo, dad dhakhaatiir, dad oo ka dhex jira. Wali fadaana dadka inka daran waa dadka IDP-ga. IDP-ga dadka si qaas in nin ogaada la fado dadkaasu sababta baahidii badanta qolkuna wali ka jiifadaayana 15 ruux, 13 ruux, 10 ruux, hal qof hooba koronihii kadhihi inta la karanti leh ama suspect noqdo qofkun shakiya ka jara leer meel aad karantilas intii jawaabtaa ka baasada ma jirto. Markuun dadkaasna walayn badanaa ciyaal, walayn badanaa hooyooyin, wali ka wacyigeliyaane marka hore nadaafada xooga saaraan, marka lamaad xaaladda sabab qof laka arag si degdeg lahan sheegay sababta kaamkii dadki inis dhowyiin guryaalka roon moog dadka kaamka inis dhowyiin kan guriyu kan guriyu may ogaado karo. Markuun wali fadaana isin warbixino isin biyaasaa maalin walaa sheegasan an badanaada in dadkaas arxamo.
Haddii tiin dhaqaatiirtii haweenka Koonfur Galbeed khaasatan in kaalinta laga qaadan leer kora dhinacay haweenka badanaa wacyigelino la sameeyo haddii la araga ogeysiiska dadka biyoman badanyiin rag marka kaalinta haweenka dhinaca wacyigelinta kaalinta laga qaadahan leer kora haweenka Koonfur Galbeed ee dhaqaatiirta badan?
Aada mahadsanta, su-aal muhiim ah. Wali jira xaafad kasta Baydhabo 10 xaafadood taabe, 10-ka xaafadood wali leeyana guddi. Guddigaas wali suubiyeen si voluntary ah intii iyo cid kasta galaan wala eraynaa saan gacmo hayn dhaqdoy, gacmo dhaq suubsada, gacmo saabuun ilaa 20 minute camal socdo ka dhaqda, sidaa dhinka horseede cudurkaasaa jara ha iska jaro. Hooyooyin wali argay xaafado wareega wali hadda suubiya maamulka ururka haweenka degmada iyo gobolka gabroo dhisan guddigii gabroogii xaafado roog oo guddigahay iyo xaafado galahaya kole volunteer walaan tabaruc meel ka qaada ma dheegna, laakiin wacyigelin wali kasuubana kaamamka seedayn xaafado galayan oo naftirkan cidda dhowr mara ka aragay iyo wareegayaan. Markuun taas naftirshee waltar ee weyn.
Ina sidaas sheegtay ba xaafado seedaa yarteen dadka waaweyn ama hooyooyinka ama raga weyn ma bihridaana maaskara, gloves iyo gacmo la galada leeri dhinaca awlaadii familiga ka tirsanyiin ina dhinac seelanka horseeda korleero awlaadi nadaafadteeda oo laka dadaale sidiyo caabuqaasan badbaada.
Wallaahi waa muhiim, waana su-aal aad iyo aada waltaran leh, waana onanana haysat waaba ka fikiraan sababtoo ciyaalkun yaryar ma xirado kora maaski, waana cudurkan u nugulyiin bilaantana saasoo kale ma xiradayaan. Dadka walaa xirada hoobaad magaalada wareegtaada aragta walaagay caafimaad shaqa ankahayna magalaan badan. Markuu wali fadaana jalbaabada dharko culusaa jira hadda baaritaan badana socda dharaa la dalabi dharka sooba la er way xirada kore ka hortag naqde yaa wali iska dayaana intii xaafadoo dhan ciyaalka macal hooyooyinka leen qeybiy sababtoo ee awood manle maaski deero kor intaas ciyaal ma jaro haddaa maaski haysi hoobleer wasaaradda awood manle sababtoo shaqaalihii caafimaadka aan ka faylaan kaamanka hadda wali ka badan yihiin dadka degan deegaanka dadka kaamka badan awood ma in la helo karo. Markuu qof kasta intii face mask deel face maskiga waa one time use waay ma agee koobaad isticmaala way tuure haddana beryaa inta kalaas. Markuu wali diyaaryahayna marooyinkaas haddii la erwal qaadado kor Yaa wali iska dayaan hooba contribution daasubina kaamamka in qayban ciyaalkan ay hooyooyinka wali faraane wal kasta ka hortaga cudurka wali inta ka dhifada ka hortaga ka wanaagsan, daaweyn ka hortaga ka wanaagsan leeyahay. Ka hortag walan ka wanaagsan cudur hoobkii wali bahee dhibaato badan qoyskii dhaqaale yaraha gale, qoyska naftiisa dadka wali ka yaaba intii awood aan lahayn. Intaas dhan muhiim wali ka ahaa intii iyo ka hortag suubiyaan biyo musqulo laka taxadir musqulo dhisi kaa musqulan lahayn inta badan ma jar wali iska day biyo way haysada wali fadaane. Markuu ciyaalku markii iyo aado wal siyaas ka abaabida erta hooyoy gacmo dhaqo inteeda walqaan hooyoy derbi indaarto meelas indaarto dugsiga oo bada saata dugsiga fadhiya ha noqoy derbiyada indaarto qof ansalaanto baraarujinta hoob la isla wada qaado hooyada wal siyaas hooyo waa ugubkii markaas bulshadu iyo hoob awlaada sasaarta markuu ma habahay bulsho caafimaad qabta.
Marka hooyada see kaalin intay qaadi karto leer kora dhinaca wacyigelinta bulshada haddii dhinaca idahanka bilaw nool banaanka maseedeen sidiiba hooyada iduroogdi kaalinta lee ka qaadi karto leer kora sena fudud oo waan lan korseeda kor cudurkaas.
Cudurka waleen korseeda korta hooyadu aawi raabtiya bahe aamina kooye, laakiin aada laba awalka yaaba inta ciyaalka ka dhex jirta iyo hoob ka baraarugsanta awlaadiyeen ka baraarujiyaas awlaadulin sheegaas intii gacmo iska dhaqan intii iyo maxaan dhihi oo isticmaalaan bulshadan dhexgalan dhadheel iyo banooni meelbanka bana cabsigelinka suubada erta cudurkaasa jar hooyo hooba la helon dan daawo ma leh unagiina ogtiin inta dhibaatadan ka jarna hooyo markuun ka taxadir hoob aan hadda cidda roogo halka jimaa ciddaan roogo awlaad walaanan sheegow intaasoo maalin walba iyo helaan aadag bulshada habaasa marka caafimaad qabta ilaan qoys kasta haddii oo ciyaalsha iyo awlaad cidda roogaan qof al qofkii ka noolba ciddaas oo martiga haadoy walba haadoy qof kastoo ciddaha ka darisoona tixgelin goone ilinsuuba awlaada linka dhex darna sababta qofkun kooy walaago isla kooy mooshidi intii xaaladda la shalbahaw qofkaas shalbahawna hoob la weelo kor qofkaas gooni lin weelo oo awlaadan dhex galna.
Ena marka haddii dhinacii xaafado dhinanka magaalada arantiyo meelankasi oo hooyadii ka dadaal korto leeri mayba jara dad eedan tan yar oo eedan liidan waa dadka kaamamka ee roogan dadka bugtaali en marka dadkaasi caafimaadsho sabalka dhowr kor leere oo waana wacyigelin kasee naftateediyo nabad qabshalka dhowr kor sileta.
Dhibaatada u haysato wali kamid ah horta waa dhinacaas IDP ga waa murugsada aan dadka guryo roog lama qofaa murugsada qof dadka xabsiga ka jar dadka IDP ga degan sababta qoyskun ma ka taxadiri karaan wali ka noolyihiin laga yaaba qoyska hal shan qof lix qof hal qol jiifadaya ma ka taxadiri karaan markuu cudurkii. Laakiin wali haddii wacyigelin la helo aadas ciddo dhex roogto oo iyo xoogsatan hayna owlaadaas badbaadi karto wali ka badbaadi karto inta owlaadun gacmo iska dhaqoy dheh walaahi waqtiga raashinka laama iyo ogaata waqtiga iyo awlaadiya meelo wareegan bahayan ogaata stay home aleer ciyaalkii. Laakiin ciyaal may reebo karo ogow cunugi dugsoobaada ka reebta masaajidkan bahe. Dhibaatada kaloo taagan wali ahaa macalimiinta dugsiga dhikaayaan wali ka noolyihiin wal awlaaduun siidi ciyaalkii hoobla ka reebo tamumbere hoobla reebo geekal wali erayna awlaadi kooya sababto ee sheeno si naftiis maaski ma xiran oo awlaadina ka dhex jira dugsiga daa wali meelo awlaada ka shal qaadayan. Alxamdulilah hadda wali muhiim ah dadka inta badan hoob cudurkii ka dhino dhimashadan yar laakiin ma og ma ogi caadi dadkan ka dhigay awlaada ka dhigay qof weyn ka dhigay qandhadun dadka qabada soo awlaada cidal iska reebada aragaas inta badan calaamado ka jiraan. Laakiin muhiimadda wali ahaa qof kasta may baarahay qof kasta suspect may baarahay. Markuu sida kaamamka kale hal mar wali oo screening suubi wali la keelo kore dad intaas ah laakiin haddana xanaanadii inta ka xanaanayasa meelo jeeyo male dhibaatada taagana taas eh. Markuu hooyooyinka wali ka booriyaan insha Allah maadaama ninka xisaabtano dowlad iyo wasaarad walakin koo ninka xisaabtane iyo ka xisaabtamaan dhibaatada qoysyo ka taxadiraan cudurkan sida ka fidaa way oge wali leera qofi ka fida hindhisi ka fida hamaasiga naftiis ka fida kore leer wali kaloo ka fida kore qofku hooba meel taabad ada taabat qofku hoobada salaanta ka shal qaadas Soomaali salaantii way reeb waay qofku hooba erta salaam calaykum wali keenay iyo saadeen qabto sidii yaraase ma ogolaadayaan salaanti gacanta hay kaliya wali ka iman qabana. Markuun megalkoo kale badana ama waaba jalbaabada xijiyaan mago walaagii bakteeri meel kerto len laakiin megalka dhatiis caadi ani salaame owlaada saasoo kale dhadheelsho aadaan badanya. Markuu wali fadaana intii xaaladuna ka shalbahaw owlaadina gooni le mere owlaadina lambo owlaadis haysada.
Ena maama haddii dhinaca iyo COVID-19 weelanka gudubna mayba jira cudur kala Oo dhinac iyo Soomaalida ciidanka badan ay sanadinka dambeeyay waa cudurkaas oo qaaxada ama oo afka qalaad lagaabi TB ama tuberculosis dheerow. Marka idiina mayba taa takhasus in badan ina magaalada Baydhabo dadka laxankiigodow haddii la yara dhinaca caafimaadka qaaxada dadka in badan mayba kamid ahay iyada wacyigelinta bulshada kusoo biyay kaalin weyn in badan qaadaasi. Marka cudurkaasi haddii faahfaahin noo siid.
COVID-19 ka aqoon buuxda lahayn mawi kan ilaa wali ka dhex jiray 20 iyo dhowr sano. Cudurkan TB-da waa cudur community common oo laisla wada kasaawo. Hoob intaad kaseeta meel kasta wadan kasta seeta hal guideline ley, hal calaamadooda ley, hal ujeedi la leey, kan daawado kan daawado da cudurada ma cudurkaas TB-da wali sheenay cudur leeraa germs leeraa bacteria leeraa mycobacterium tuberculosis. Qofka inta badan 80% wali ka dhiyay sambabada, 20-ka ka hersan meel biniaadankan ka dhiyaan ma jirta. Keliyaalka ka dhiya, mandhicirada ka dhiya, beerka ka dhiya, maskaxda ka dhiya, ilmagaleenka ka dhiya, kaad heesta ka dhiya. Jirka biniaadanka meel uusan ka dhiyaan cidida iyo tintada ilaa inta badan meel kastoo xibin kamid ah jirka biniaadanka ka koomaya ka dhiyaayan. Markuun laakiin sida ma dhib badan, dhimashadiisana ma badan, daaweyntiisana way haay. Walaa faa'iidada le wali ataa sheegoo bada daaweyntiisa ada hela inta badan badbaadayan. Markuun cudurkaas waa cudur ka dhiyaa usina sidoo kale ugu COVID-19 kan dhowyin weli leeyahay calaamadoosha qufo, tabardari, miisaanka hoosan dhiyaw, qandho iirto oo qofka hob daarta la dareemase, weli leeyahay dhidid hamiine, feero qofka dhuuriya, sambabada meelo iyo ka jiran feero qofka dhuuriya, qofka wali tufay xaka malax ah marmar dhiigaarahay. Intaas calaamad markii la iska dara yaa wali liintuhuma kore qofku wali qabay ama liintuhuma kore TB. Shakigaasa jar kadib way baare xaakilka baare weliba da xaakada sidii hor wali haada jarnay qofka hobla kasoo wali liin dira jiray Xamar. Alxamdulilah hadda mashiin la eraw GeneXpert, mashiinkaas wali dadejiyey jeermiska hooba xaakada microscope ka arag waa daa sii hadda dejiyey. Wali kaloo yaala raajo oo laptop le oo leeraa si nadiif ah qofka hanbahaw baaritaankii walaagii Xamar linseeda jira intaba hadda la helay. Tan kale jiimkaas wali noo caawiya qofka hooba TB qaba wali kin sheegay daawada walantaraas ee walmantaraas. Marka hor wali haada jirtay daawi sii jirnay qofka hooba daawada walantarawayt warqadaas siyaan Muqdisho indira Muqdisho way ka diraa ifilin dira jiray. Hadda alxamdulilah Muqdisho la sheenay, haddana si unan sugaan Baydhabo nintaale daawadaas MDR ka ama resistantiga dadka ee la liinhayna mogi baaritaan sheeda Baydhabo nin yaal. Qofka jaaway ogaada usoo daawo linka qasaan waqti linka dhumin adi daawada walaakin tala doonta iyo walmakin tala doonta. Markuu calaamadasha saasu haddana sida la shaqaadoon isla meeli low qofku hoob qofku caafimaadka ku qufaca saasaa ka qaaday, hoobkii hindhisooda saasaa ka ayaa jiifka may ka shal qaado, meela taabata anina taabada may ka shal qaado, wali ka shal qaado toosu direct qofka caafimaadka qofka jiran oo fiican.
Ina cudurkun leero qaaxada ina in badan dunida in kuwada jara cadaa madoob wada saameeyay qabaan cudurku marka ama dunida ka beeray base goormasee la ogaaday?
Wallaahi ana taariikhdana kor makaa, laakiin 1947-dii meelo taabiyay horta wadankan Korea ka helay. Robert Lanleeraw helay, Robert Ilin Lanleeraw helay. Ilaa alxamdulilah hadda Afrikada ilaa siihan socota hadda lamba meeli roogo ka deerahayd. Tan kale xarumo furan beesalaanu daawada beesamee WHO biyaasa Global Fund mashruuc dheeraa oo hay-ado badan seed iyo dowladda federaalka oo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda Koonfur Galbeed oo iskaga jiraan iyo daawada lacag la'aan, baaritaanka lacag la'aan, wal TB leeraw dhaqaale ma jirto, free iyo adi taas tay. Haddana ummadii inta badan wali la xiriirayana meelo farmasiga ah iyo markaas baaritaan buuxdan helna yaa daawadii dhammaan walaa resistantiga sheeno ama qofka adkaysiga daawada naqdanayo wala wali daawadii un baahna inay isticmaaleen dada wali aragaas ka cayile oo baan isticmaalo ka eraayan, laakiin khasaaro adag oo bulshadan imida sababtoo TB-da hoob adag kii halawta adilama kii ekaadaas anigana hoob ani koo qaad anin daawada walma intaraas khasaaro adag maaha. Hadda adila kii ekaat walba ma dhibi fadna adigid walma kintaraas daawadii jeermiskiina kii jar daawadan walma kin galaas anin.
Waa tahay taasi nolol bahatay doctoresa Haajiro sida fayla barnaamijkan in kula qayb qaatan oon kuma nagaana fiirsadayaal guud ahaanba waliba intaa gabagabeynaya barnaamijka haweenka raadiyaha iyo TV-ga.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toddobaadka barnaamijka walbaan ku hadalaanay doorkii ama kaalintii oo ka qaadahayeen haweenka Koonfur Galbeed ee dhaqaatiirta sidii oo bulshadii oon ku wacyigeliyahayaan sidii oo kaalin muuqatay oon qaadan lahaayeen ku horseedowka caabuqa COVID-19. Fiirsadayaal, toddobaadkan argahaytan barnaamijka walba martininka haytay Doctoresa Haajiro Cabdinuur Maxamed. Walibana ku mahadnagaana sida fayle waqti kiishe qaaliga ninku hurtay waana ninka cajiibtay barnaamijkan tiyon oo kale qeyb qaata.
Barnaamijkun ha gudbiyowshay weliba isku kaaladay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adda World Vision.